Degmadaydii Axmed Dhagax een cashuur bixiyaha ka ahaa inay garoon yeelatay baasketna waa ii farxad weeye. Qabiilku ha dhaco, degmo qurux badan oon dhismo la midi jirin oo Axmed Dhagax loogu talagalay baynu xadhiga ka jaraynaa. Waa guulba guul ha inoo dhiibto wey. Siyaasiga xumi ha dhaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.
Dareenka uu ku bilaabmay garoonkan in la dhiso iyo halka uu xidhiirkiisu ka yimid. Wakti wakhtiyada ka mid ah waxaanu aan social mediaha ka aragnay Maxamed oo halkan ka dul heesaya, malaa caawana waa kii dee heesta wanaagsan inoogu yar dhufteen. Dabeetana waan dareemay, waan la soo xidhiiray Maxamed. Deetana halkan oo haafkaasi uu dhisan yahay oo xoogaa dhalinyarii ay ku ciyaaraysa baan halkan ugu imi goor casar. Halkaasaan fadhiisto, deetana waan yar daawaday dhalinyaradii iyo niyadda ay u hayeen inay ciyaarahan ay ciyaaraan. Sidoo kalena dee maadaamaan xaafadda ahaana waxaan kasii warhayay garoonkani taariikhda uu lahaa iyo dhalinyaradii kasoo bixi jirtay iyo dee raggii horyaalka u ahaa basketballka. Ku dheeraan maayo. Marka waxa weye waxay un dareen gaara ii leh. Halkaasaanu fadhiisanay anagoo saddex oday ah. Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif baa maalinta aan meesha kula kulmay, oday weyn oo isaguna macallin ah oon halkan isagana aan ka salaamay oo ay ahayd in caawa lasoo casuumo. Waxaa kaloon xasuusta halkaan ila fadhiyey nin oday maanta inaga hooseeyo oo waashmaankii iskuulkan ahaa oo Cabdi Mataan loo yaqaanay, oo dhowr iyo soddonkaa sannadoodba halkan waashmaanka ahaa oo iskuulkan ilaalinayay, oo marar badan iyo dagaaladii sokeeyey, dagaaladii kaleba halkan kusoo dadaalo, oon caawa halkan doonaya isagana in faatixada looga maro. Waxaan doonayaa un dareenka odayaashaasina ay ila wadaageen, dhalinyaraduna ay nala wadaageen. Markaan arkay isha iyo actionkana aan ka qaatay, waxaan kula noqday colleagueskayga dowladda hoose oo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku ugu horeeyaan. Waxaan ku uri, war iskuulkii Axmed Guriga qadiimiga ahaa dhalinyaro noocaasaa ka dadaalaysa inay isgarab taagnay u baahan tahay. Iyaga laftooda halkaan uga mahadnaqayaa oo dee maayarkii meeyar ku-xigeenka markaan dareenkaa u sheegay, iyaguna si laablakaca oo dareen oo qurux badan bay usoo dhaweeyeen. Waxaana noo hirgashay riyadan aan markaa ku riyoonay, la riyoonay ninkaa odayga ah inuu maanta ay inoo dhawowdayna halkaasay ka timid. Waxaa kaloon iyadana u mahad celinayaa ninkii injineerka halkan ka hadlay oo isaguna ku farayareystay nashqadda iyo qiimeynta iyo dhiska iyo fulinta. Waxaa kaloo isagana si gaara ugu mahad celinayaa shirkaddii dhistay oo Hoban Construction oo halkan iyaduna inala fadhida. Waxay ka turjumaysaa wax wada qabsiga iyo dareenka oo la isla wadaago inay wanaagyo fara badan ay ka soo baxayaan. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa garoonkan in la ilaashado. Waxa uu u baahan yahay in la garab istaago dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu waashmaan ka noqdo oo uu ilaaliyo uu quruxda iyo marmarka midabka uu leeyahay inuu soo celiyo oo uu sidiisa u ahaado. Dee runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanada, meeyarka, meeyar xigeenka, madaxda degmada oo ugu horreeya guddoomiya degmada Axmed Dhagax baa inala jooga isaguna iyo guddoomiyaal kale, madax kale, dowladda hoose. Aad iyo aad baan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ciyaar wanaagsan waan daawan doonaayo, waxaan eegi doonaa labada kooxood bal sida loo kala badiyo, insha Allahu.
Aniguna dee bahda sportskan soo biro imika, waan idinla tuurtuurayaa xoogaa. Aad baa mahadsan. Salaam.
Caawa waxaa faraxsan Hargeysa oo dhan, waayo Hargeysa o dhami waxay u faraxsan tahay. Ceeb bay nagu ahayd in magaalada Hargeysa oo caasimadii hal garoon oo kubadda kolayga ah inay yeelato. Hargeysa farxad ugu weyne ma jirto in garoonkii saddexaad u soo kordhay. Garoonkan waxaa maanta ku farxaya qof kasta oo dhallinyaro ah oo reer Hargeysa oo waddani ah oo dalkan jecel ayaa ku farxaya caawa garoonkan. Waxaan doonayaa inaan xuso caawa oo kale Maxamed baa habeen Berbera aanu ku kulannay, wuxuu ila wadaagay dareenka uu qabo. Waxaan habeenkaa ku idhi, walaal, waxaanu ku faraxsannahay in garoonkii Maxamuud Axmed Cali inoo dhammaaday. Waxaan ballan kula galay inuu kana dhismayo. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, wanaaggaa uu bilaabay ee khayrka ahaa ee wanaagsanaa dowladda hoosena inay dhammaystirto kuma mahadsana. Waxaa mahadsan dadweynaha reer Hargeysa ee cashuurta bixiyey, cashuurta garoonkaa lagu dhisay bixiyey baa mahadsan. Walaalayaalow, anigu dardaaran kale idin odhan maayo. Ummad baynu nahay wanaagsan oo goba wax qabsan karta, dalka magaaladooda dhisan karta, laakiin taasi waxay nagaga xidhan tahay midnimo dhexdeenna bay nagaga xidhan tahay, wax wadadoon bay nagaga xidhan tahay, walaalnimay nagaga xidhan tahay, cashuurtoo aynu bixinnay nagaga xidhan tahay. Caawa garoonka aynu halkaa Axmed Dhagax aynu xadhiga ka jarayno ee Axmed Gurey, anugu waxaan garan karaa inankii dhallinyarada ahaa ee ku ciyaari jiray Tima Cadde caawa siday u farxad gelinayso, waayo 30 sannadood inuu qofku garoon khali oo isu egun ku ciyaaro oo uu habeen qudhaata waayo meel kaluu tago waa habaar weeye. Kii Maxamuud Axmed Cali aan hore ugu dhisnaynaa inuu Maxamuud Axmed Cali un ku ciyaaro ceeb weeye. Caawa waxaynu abuurnay in dhallinyaradeennu isdhex geli doonto oo inan dhallinyaro ah oo garoonkan wax ku bartay oo kubadda ku bartay uu ku soo ciyaari doono Maxamuud Axmed Cali, ku soo ciyaari doono Tima Cadde. Waxaynu se doonaynaa inaynu soo saarno ciyaartooy magac inoo soo jiida oo adduunka taga oo NBA da ka qayb gala oo isagu garooma inoo dhisa. Waa nin walba waa halkuu isdhigo weeye. Waynu riyadaynu weynaynaynaa. Hal ciyaartooy oo inoo taga NBA gu wuxuu inoo sahlayaa keligii inuu garoomo dhiso. Dowladda hoosena waxaa ka go'an inaannu inta karaankayaga ah, waxaan u malaynayaa inaad nooga marag tihiin 3 sano oo bilala haddaan laba garoon soo kordhinnay, waanu ku mahadsanay, laakiin weli ma dhowa, waa irbad daloolkeed weeye. Waan waxaan idinku dardaarayaa, dhallinyarada ku ciyaaraysa mas-uuliyad baa saaran. Garoonkani wuxuu ku yaallaa gilaaska hortiisiibuu ku yaallaa. Markaa dee aroortii iman maysidoo iskuulkoo la dhiganaya aroortii inaad ku ciyaarto suuragal maaha. Gelinka dambe oo la dhiganaya inaad ku ciyaarto maaha. Ardaydu markay iskuulka ka rawaxaan bar aduu garoonka imanaysaa, waayo gilaaska imika 5B ama 4A ama 3B ama 2A de haddaad taa halkan baa basket ku ciyaaraya iyadoo cashar lagu dhiganayo, ilmaha waxba maynaan tarin. De waynu ismaamulaynaa. Laydhka waxaa laydinku xidhay inaad habeenkii ku ciyaartaan, ardaydu markay ka baxda inaad ku ciyaartaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa iskuulkaasi dhibaato yaanu garoonkani u soo jiidin. Guddiga loo sameeyaana waa inay iskuulka iyo garoonkaba si isku mid ah inay u ilaashataa weeye. Dhallinyarada reer Axmed Dhagax, wanaag baa ku tihin tusaale, geesinimaa ku tihin tusaale. Waar garoonkiinana ilaashada, iskuulkiinana ilaashada, walaaladiina idin yimaadeen adiga ku soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Ilahay idinkii waryaadhaheen, walaalayaalow, garoonkana ha la ilaaliyo, ha lagu mitido, iskuulkana ha la ilaaliyo. Walaalnimo iyo midnimo, qabiilku ha dhaco, siyaasiga xumi ha dhaco, ka ummadda kala qaybqaybinaya ha dhaco, ka dareenkooda ka shaqaysanaya ha dhaco. Ilaahay iidankii ummaddani way guulaysanaysaa, waxay guulaysanaysaa innaga oo midaysan.
Aniga caawa waxaa ii dheer unde degmadaydii Axmed Dhagax een cashuur bixiyaha ka ahaa inay garoon yeelatay baasketna waa ii farxad weeye. Anigoo maayarana in Alla igu simay taa, alxamdulilah weeye. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka wanaag baa halkan ay idinka tuseen. Inuu guddoomiyuhu kelmaddiisa ku karaameeyo ku-xigeenkiisa waxay kuu sheegaysaa team work, koox wada shaqaynaysa oo meel u socota ayay sheegaysaa. Habeen dhowna degmo qurux badan oon dhismo la midi jirin oo Axmed Dhagax loogu tala galay baynu xadhiga ka jaraynaa. Waa guulba guul ha inoo dhiibto weeye, insha Allahu tacaala. Guul baan noo wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.